Mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii qaranka Somaliland ay ka kala geeriyoodeen. Allah u naxariistay barasaabkii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo weliba Cali Maxamed Xasan Cali Qoorseef oo ka mid ah haldoorka Somaliland, islamarkaana xilal badan kasoo qabtay xukuumadihii kala horreeyay Somaliland. Waxaana marxuumiintaasi Ilaahay uga baryay naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Labada marxuum waxa weeyaan aanu tacsiyadinaynaa, ka tacsiyadinaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii, faamiliga ay ka dhasheen, caruurtoodii. Ilahay waxaan leenahay samir iyo iimaan idinka siiyo, iyagana jannada Jannatul Firdowsa ha ka waraabiyo ayaanu Ilaahay weydiinaynaa. Labada marxuum waxaa weeye Xamse Maxamed Cabdi, barasaabkii gobolka Togdheer, oo magac wanaagsanna kala tegay ifka oo ay u bixiyeen Walaalaye. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, ummaddana samir iyo iimaan ka siiyo. Cali Maxamed Xasan Cali Qoorseef oo nin reer Sanaaga ahaa oo qaaliya oo ku dhintay Hargeysa shalayto, oo marxalado badan soo maray dalka, wasaaradda maaliyadda in badan ka ahaa xisaabaadka guud, mar labaad ahaa wasiir, mar labaad ahaa mar kale wasiir ku-xigeen. Cali Qoorseef nin caana oo reer Berbera ku dhashay buu ahaa, asalkiisuna reer Ceergaabo yahay. Tiirarka waaweyne reer Ceergaabo oo lagu tiirsadaa buu ahaa. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa labadaba inuu jannada ka waraabiyo.
Labada nin oo kale ahaa xilka ay hayeen mas-uuliyad badan usoo qabtay. Cali Qoorseef, sida la sheegay, mas-uuliyad badan buu usoo qabtay oo heer qarana ayuu usoo qabtay dowladda Somaliland, oo xil heer qarana buu usoo qabtay. Mustafana wuxuu ahaa badhasaabka gobolka Togdheer ayuu ahaa. Labadaa nin oo midna ku geeriyooday Turkiga, midna ku geeriyooday Hargeysa, waxaan tacsi uga diraynaa dhammaan reer Somaliland meelay joogaanba iyo eheladooda, qaraabadooda, xaasaskooda, caruurahooda. Dhammaan waxaanu leenahay samir iyo imaan haynaga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu halkan taxseenaynaa dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka, cuqaashii gobolka Sanaag, waayeelka kale, geerida naxdinta leh ee ku timi labada xubnood ee qaaliga ahaa, Xamse Maxamed Cabdi oo ahaa badhasaabkii gobolka Togdheer iyo Cali Maxamed Xasan Qoorseef oo ahaa haldoorkii Somaliland, xilal badanna ka soo qabtay Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay iyagana jannadii Firdowsa ha geeyo, naxariistiisana ha ugu deeqo, ummaddii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka tageenna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ubadkii ay ka geeriyoodeen labadaa marxuun, Xamse Maxamed Cabdi iyo Cali Qoorseef, Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Runtii ninka Cali Qoorseef la yidhaha laftiisu waa nin reer Sanaaga, waa raggii nabadda dhidbada u dhigay, waa raggii ugu soo horreeyey ee berigii laysu imanayey nabadda laysugu imanayey kowga ka ahaa. Xamsena wuxuu ahaa nin hawl badan soo qabtay runtii oo badhasaabkii Burco ah. Sidaa darteed labadaba waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, isagaa qaadir oo qafuurraxiim qubata jibaaleh, inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Maanta waxaanu tacsi tiiraanya leh ka diraynaa labada marxuum oo haldoorkii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ka mid ahaa, oo kale ah guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo Cali Maxamed Qoorseef oo xilal badan iyo howl badan usoo qabtay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir markii u dambeeyey ahaa wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga xilligii dowladdii Daahir Riyaale. Labada waxaan tacsiid u dirayaa gobolka reer Togdheer oo guddoomiyihii Walaaleeye oo shaqo badan qabtay, xaqii u yimi madhinta waa Ilaah. Reer Sanaagna waxaan ka tacsiidinayaa Cali Maxamed Qoorseef oo ahaa reer Sanaag, siiba degmada Ceerigaabo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro.
Ilaahay kitaabkooda midigta ha uga dhiibo, madhintana waa Ilaah.
Wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Halkan tacsi tiiraanyale waxaanu uga diraynaa ehelkii iyo asxaabtii iyo caruurtoodii labadii nin eena ka geeriyooday. Laba nin oo qaranka ah bay labaduba ahaayeen, waxaweeye Cali Qoorseef iyo Xamse Maxamed Walaalaye. Waxaanu leenahay samri iyo iimaan gidigeen Ilaahay hayna ka wada siiyo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.